Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Udgoon Family, soo dhawaada dhammaantiina, waana mahadsantihiin. Saa aragtaama, maanta waxaan wadnaa challenge. Ballanqaadkii aa idin qaadnay aa ilaa hadda idinku soconaa, waa taa idin dhahnay challenge-yada waan badin doonaa. Dadka badanaa commentigana aan aragnay challenge-yada ay jecel yihiin. Marka insha Allah intaan iyo inka badan waa sii rajeyn doonaa. Maanta saa aragtaanba challenge yaan wadnaa, challengegaas oo ah dil ama guurso. Sidaas ba, dil ama guurso. Marka waxaa magacyada meeshaan ku qoran waa fanaaniin, waa dad caan adiga. Marka dadkaana su-aalaha i weydiinaya, anigana waa weydiinaya. Marka daawasho wacan. Okay, waan isku soo laabanay guys, inkastoo waqtiga uu inagu yar yahay, Yaasiinan inoo bilaabi doono.
Saala, waxaa ku weydiiyaa oo daamo.
Aniga?
Ah.
Okay.
Ya. Sacdii Siman, Sacdii Siman.
Sacdiya Siman.
Ah. Ma guursan leed mise qoorta ka guuleed?
Waa guursan lahaa.
Ya.
Waa guursan lahaa.
Sababtee reason ka guursan leed?
Sababtaan guursan lahaa waxay tahay Sacdiya Siman waa gabadh asturan in badan hadday fanaaniinta ku jirtaba, heesaheedana zaaid u taageeraa. Dhinaca xijaabka un baan ka guursan lahaa.
Dhinaca xijaabka. Oo heeseeda.
Asturadeeda.
Heeseeda wax manoo sheegi kartaa?
Ma xifdiyo, laakiin just waa iska jeclahay heesaheeda.
Ay, ninkaan gudda, ninkaan weydiinaynaa. Ah, ay, Sacdi Siman, adna maxaa ka dhihi lahayd? Ma guursan lahayd mise?
Sacdi Simina qorta u dheeraan lahaa.
Qoorta u dheeraan. Bismillah.
Ma liisoo dhawaanata xagga.
Ay, sababta qoorta uu gooleed ayaa tahay?
Se u taala ma arkin, waa iska dheertaa, qof iska dheeraana. Waa xato da gabdhaha kale oo si kastay u asturanta, laakiin meelo fiicnaane.
Kula fiicna adiga saa u qaadato soo maa?
Okay. Anaa weydiinaya marka. Markii waa saana u socotaa leegya keligiis man weydiinaya. Waxaa Yaasiin waxaa ku weydiinaya, Faadumina ma guursan lahayd ama waa dil lahayd?
Aniga, bismillah, Faadumina waxa riwaayad aad daawad ba ayadaa ka jirta, soo dila aniyo.
Riwaayadooyinkeeda wax qosol aad ka sheegi karti maa jira?
Wallahi waa daawada qosol moogta, ma sheegi kare. Waxa waaye, you know God know.
You don't know now, man.
Yeah.
Okay brother, and Faadumina ma dil lahayd ama waa guursan lahayd?
Faadumina waa guursan lahaa. Midka riwaayadeeda iyo dhanka kaleba sideeda iska fiican tahay, waa mamar iska wanaagsan.
Okay.
Yaasiin, Nadir Nayrus ma guursan lahayd mise waa dil lahayd?
Xasbuna Allah, Nadir Nerus ah.
Ah.
Nin oo ku digri loo ilaah u sahla feer qoorta ka goylaa taas. Ya. Taas, bismillaahi raxmaani raxiim, naag oo maantana wareejinaysa degeena ani ya miskeenin sax. Ah.
Ay Sala, adigana maxaa kale?
Anigana waa dili lahaa. Dili lahaa waxay tahay yani maxaa dhihi jira, fanaan haddii la dhaho, horta fanaan waxaa lagu yaqaanaa caan deen, haddana inuu asturan yahay, inay xijaaban tahay. Ayada ma asturno, mana xijaabno, akhlaaqna ma lahan. Si meesha inay soo istaagtay xabad saas kasiin. Nimanka garoonka may ugu dambeeya, I don't know. Marka that's why waa dila.
Nadir Nayrus dil lahayd.
Ah.
Nasiibkaada qabtaa Nadir Nayrus.
Saalax, adaa ku weydiinaa marka hadda tookadaada Iqrayarey yaa oo diriskaaga eh, ma guursan leed mise maxaa lahay?
Wallahi horta niyo ani xumaan qofka kama sheegi karin, ma fahamti?
Dariska dawaacma.
Mana garanayo Qaryare, laakiin waa iska guursan lahaa, iska dhig kos xumaan weli kuma arkin basamo ani mana fiirsado waxeeda, qofka qaladna kama sheegi karo.
Oo Diriskaaga iyadoo ma taqaanid?
I don't know.
Hay, adna Iqrayarey ma guursan leed saaca mise madaxa guuri?
Maya, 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 dhulka ku simina dhulka.
Maxaa reason dhulka u sugnaad maxaa?
Adi naag fanaan oo surwaal gashanaysa ma habeenkii maalin xoolihii dhan ale aa leedahay banaanka wareejinaysaa, rag kale u dhimaysaa.
Stop it. Get some help.
Naag ilma rabta surwaal maxay rabta maa leedahay?
Saas tahay, maxaa ugu sheegi weyse?
Yaa.
Ana waa dil lahaa.
Oo dilaa kala u dhaafay.
Okay. And Yaasiin, adin midaa ku weydiinaa, Kiin Jaamac ma guursan laheed ama waa kawaa ka siin laheed?
Bismillah, horta ma guursan lahayn. Ya, mana dili lahayn, laakiin iskaarbaha dhaqilad moogta. Ana waa iska jeclaa heeseeda, waa jeclaa moogta, heeseeda waa jeclaa, ayadana waa ku haystaa.
Hees aa ka Taqaanid maa jiro yani Kiin Jaamac?
Horta sug, midaa xasuustaa jirta umeyna yar ku dhin dhin dhigi.
Iyada ma qaadanaysaa?
Yaa, iyada ma qaadaya, sugaadniyo ay waaliniyo iyada qaad. Ah, iyada qaadina, sugniyo ay geliniyo, iyada qaad taageera oo qabtas, laakiin waa caadi, waxaa ka dhigi lahay TB ay soo dhaami lahayd.
Okay, and brother, adiga Kiin Jaamac maxaa ka aaminsantay? Ma guursan lahayd mise waa dil lahayd?
Horta Kiin Jaamac taageer hore u ahaa, laakiin hadda maalmahan muu ihi.
Ma dil lahayd mise waa guursan lahayd?
Waa dil lahaa.
Kaw.
Kaw. Inta dheertaa ku dhimin lahaa. Wallaahi billahi, Queen ani soo wadaa gabadha oo maalmahan area ka shidan, social media ka shidan. Xasoo Queen maxaa dhihi lahaa?
Xabsi kuweena.
Ah.
Bismillah.
Soomaaliya taa waa la adaal dhahay.
Xabsi kuween anoo ceeb qarin lahaa oo ceeb qarin lahaa, ma fahmino, waayo mogtahay horta naagta garoobka nabiga u duceeyey, laakiin sallallahu alaihi wasallam, laakiin maxaa lahay sidaas u dhaqantameen ayaduna xoogaa qofka inuu xishooda fiican mogtahay, garoobaa tahay, wareeg ma lagu dhigin ada mogtahay.
Ilaa Soomaaliya ka dhacday.
Ah, ilaa Soomaaliya filinkaas.
Ma dil lahayd mise waa guursan lahayd?
Aniga wallahi bilahi mana dilleen mana guursan lahayn, no, garoobnimada ku oo ceeb astur lahayd.
Labada mid Maanta challenge-keena labada mid lewa. Ya, aye Salah.
Okay.
Okay.
And magaceeda Queen, ha?
Xasan Queen. Queen ku darsatay.
Queen Xafsa. Ani waa jeclahay gabadhaas, laakiin waxaan nacay markii ay saaxiibkeeda kala tageen, maaragta, aan nacay saaxiibkeeda wiilkaas miskiin waa mugtahay. Waa dili. Xafsa Queen waa ku dili lahaa. Hate you. Okay, aniga waa marka waxaan soo wadaa markaa neti Natasha, yeah, Natasha waay.
Anima marasa.
Adiga waay. Natasha ma guursan lahayd mise waa dili lahayd?
See u dilaa? Xabatulos waay.
Ma dili lahayd mise waa guursan lahayd?
Waa guursan lahay maalinta.
Maxaa ku guursan lahayd?
Aniga gabadhaas horta gabar aan taageero waay TikTok horta maarkino. Haddii la dhihi lahay maanta dhamaan follow qof adig gaar ahaan la sii malyan ka badan sii lahay, ma fahanti? Waana taageersanaa Natasha, xabatulos aa tahay, qof yaa ku guursanahay.
Okay, Natasha ma dili lahayd mise waa guursan lahayd?
Waa dil lahaa, dhuxusha wax ma dhaanto.
Haa, waa tugu dili.
Dabeecad ma laha markaas.
Dabeecad la'aan.
Dabeecad la'aan.
Diris maa.
Adduun horta.
Okay, do. Okay. Aniga ah. And Yaasiin, su'aala ku weydiinaa Xaliim Gobaad. Xaliim Gobaad nimemuuliza ama nini? Okay, Xaliim Gobaad ma dili lahayd mise waa guursan lahayd?
Aniga Xaliimo Good horta qadarkiiya soo fargowdhe.
Qadarkiya soo furaaye. Ma dili lahayd mise waa guursan lahayd?
Aniga bush madaxa gooya madaxa.
Sabab?
Sabab ah, sababtoo ah naag fiican ma ba'aan bno. Mee qof walba mugta dooquu leeyahay.
That's all dili lahayd.
Ah, ana mii qancinin saaxibno.
Ay brother.
Jis aa ka dhigi lahay.
Xaliim Gobaad ma dili lahayd mise waa guursan lahayd?
Taageera waan horta.
Waa taageertaa?
Waa taageera.
Maxaa ku taageertaa?
Heeseeda ku taageera, heeseeda badan waa dhegeystaa.
Heeseeda.
Ma fahan?
Heeseeda wax noo
Gabar fiican oo iska jecel.
Heesaheeda wax aa ka Heesaheeda wax aa ka taqaan ma jiro?
Waa guursan lahaa anigeeda. Walaa heese badan saas waa kama aqaan heeseeda, laakiin waan jeclaan inaan dhegeysto.
Ya. Okay, Yaasiin.
Enough.
You know?
Yaasiin, maxaa ku weydiinaa Farxiya Fiska.
Farxiya Fiska. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Farxiya Fiska horta way dhali kartaa, kow dheh, ma fahanti?
Hay.
Way dhali kartaa, 100 jeerna dhali kartaa. Ya, beena ma sheegaya, mana dilaya saaxib. Maama ani dhali karto mogtahay, mana dilaya.
Ayeeyo Waay.
Waa sheegtay ayeeyo waay, ayeeyo man dilaa inkastoo.
Ma dileen mise waa guursan lahayd?
Maya, mana dilan mana guursaleen, laakiin heeseedan waa jeclahay, taageera ahay. Ah.
Haye Saalax, adina?
Waa dil lahaa. Waa waxaa waay.
Nimankii halees xun soo qaadmiyo ku daaysa.
Waxaa waaye hadee nimankii heesa waxay usoo qaaday oo kaala arag ah, ma fahamtay? Naagtii aa ku daaysid ama kugu daayisaba heestaasi kusoo qaadaysa. Marka that's waa u nacaydan, waa dil lahaa. Heesteeda iga soo horboodey.
Enough.
Wallahi inta la jafo horta waa raali ahaanaysin. This is a challenge for the funny.
Wallahi waxaa idin dhihi lahaa aniga horta haddaa iga xanaaqdiin Sacdii Sharaf iyo dad badan horta waa gala ku dhaa.
Wallahi waxaas kabtay ahaayeen.
Marka Naga raali noqda, anaga waxaan meesha challenge aan u joognaa xumaan ah haddii idinka ugu xumaanayna ma ahan. Qof walba codsigiisa ka hadlay, ma fahanteen?
Dadka YouTube noo xiran waxaan oo farxin lahayd.
Ya, marka waxaan idin leenahay challenge fadlan haddaad ka heshay later comina in badan aad nagu soo saacideen inaad kor noo qaadaan. Haddana waxaan idin leenahay
Assalaamu calaykum.
Yada.